Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ugu horreyn ka warbixiyey sida uu u arko is-hortaaggii dowladda Soomaaliya ay ku samaysay safar uu shalay ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland.
Safarkeennii ku wajahnaa Kismaayo iyo sida wax u dhaceen, arrintaas aad iyo aad aan uga xunnahay. Dalkan annaga waxaan aaminsannahay qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed inuu xaq u leeyahay inuu u safro meesha uu doono iyo goobta uu doono. Marka waxaan u aragnaana nasiib darro in dowlad sharci lagu doortay iyadoo sharciga ay jebiso. Marka taas waxaan rabaa sidaas waayo positionkeenna waxba iskama bedelin. Waxaan u arkaynaa tacaddi iyo jebin la jebiyey dastuurka oo dowladdu si bareera oo ulakaca u samaysay, xaqna aysan u lahayn. Ani garoonka waa laiga reebi karaa, laakiin hal shay laiga reebi karaa. Waxaa laiga reebaa sharci. Sharciga ayaa ogol inaan Kismaayo aado, sharciga ayaa ogol inaan Puntland aado, sharciga ayaa ogol inaan aado meel kasta oo Soomaaliya. Waxaan rabaa aan u socdo qaraabisalan, aan u socdo siyaasada, aan u socdo. Waxaan rabaa xuquuqdaas qof kasta oo Soomaaliya inuu lahaa karo. Dowladda 24-ka saac oo lasoo dhaafay waxaan ka sugaynay inay ka garaabaan khaladkooda. Maxaa yeele khaladka aniga layga galay waa khalad qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya laga galay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay cambaarayna go'aanka saaka lasoo saaray oo reer Jubbaland lagu cunaqabatay. Waa dad Soomaaliyeed, xaqay u leeyihiin inay xilligoonay doonaan safraan, xilligay doonaan ay ka safraan Muqdisho, xilligay doonaan ay usoo safraan mataqaanaa Muqdisho yimaadaan loo tago. Marka waxaan leenahay waa sharci darro. Ma rabo aniga arrimaha doorashooyinka madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo isku haya inay aad u dhex galo, laakiin hal shay aan rabaa inaan idiin sheego. Puntland marka doorashada laga sameynayay, doorashada yaa qaban qaabiyey? Dowladda dhexe maa qaban qaabisa mise reer Puntland aa qaban qaabiyey? Maxay ku kala duwan yihiin Puntland iyo Jubbaland? Bal ii sheega. Su-aasha labaad waxa waaye, xataa haddii dowladdu ay madmadow ka qabto, habka ugu habboon oo loo xalli kara ma yahay habkan?
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhanka kale carabka ku dhuftay in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay arrimo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka iyo sugidda amniga, waxaana taa beddelkeeda uu sheegay in dowladdu ay xoogga saartay caburinta siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa maamul goboleedyada.
Dastuurkii la rabay inay dhamaystiraan ma dhamaystirin, hanaankii doorashooyinka meel u socda lama yaqaano, amnigii maanta magaalada Muqdisho waa ogtihiin iyo dalkoo dhan meesha uu joogo. Shalay waxaan haynaa xog ciidamada qaranka ka mid ah in Shabaab ay soo weerareen oo ay baabi'iyeen. Wax ka hadlaa miyaa aragteen? Dowladda waxa laga raba inay ka shaqayso waxay ahaayeen dastuurka inay ilaaliso, nidaamka geedi socodka dowladnimadana ay hogaamiso iyadoo raacaysa sharciga. Waxaa laga rabay amniga inay sugto. Aniga waxaan aaminsanahay waa ku fashilan. Waxaan u laabanaynaa dhaqaalaha. Dhaqaalaha maanta dalka waa aragteen meesha uu maraayo, magaalada o dhan waa kala xiran tahay, amni ma aha, ganacsi xurana ma jiro. Soo dadkan yay u adeegayaan? Aan isweydiino, cidday u adeegayaan yaa waayo? Shabaab wax kama qabtaan, waxay maalin walba daba socdaan siyaasi. War adiga siyaasiyaa tahay, sharcigaa ku ogolaatay aan hogaamiso, kan isla sharcigaasaa wuxuu u ogol yahay inuu mucaarad ahaado agtaada xisbi ku dhisto. Haddaadan intaas fahmi karin waa khaldan tahay. Waxaa la socotiin siyaasiyiinta ama axsaab ha naqdaano ama ha naqdaano madax maamul goboleed, dhibaatooyinka dowladda ay ku hayso. Maamul goboleed maanta dowladda xiriir la leh oo xura ma jiro. Soo beentay bal carku waa kaas sheega. Maamul goboleed xur ah oo go'aankiisa qaada kara oo dadkiisa matela oo qanacsan oo dowladda ay wada shaqeeyaan ma jiro.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka deyriyey dhabaha ay ku socoto dowladnimada Soomaaliya ee maanta, waxaana uu qaybaha kala duwan ee bulshada ku booriyey inay isu yimaadaan si ay uga tashadaan aayaha dalka.
Dowladnimadaana waxay ku socotaa meel khaldan. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagama maarmaanayna intay isu yimaadaan tala yeeshaan. Ani waxaa igu dhaca basiid waa waxaan ka tegi karo, wax ka weyna hadlaysa. Waxaan arkaa dowladnimada Soomaaliya dhumaysaan arkaa aniga. Si aysan taas u dhicin, dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah ay ugu horreeyaan axsaabta siyaasiga, maamul goboleedyada, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, abwaanada, cid walba oo waxgalaho Soomaaliyeed, aniga waxaan qabaa ha loo istaago qaranka sidii loo badbaadi lahaa. Maxaa yeele sharci darradan say u socoto waxaan la malaysanaynaa dhici kara dadkaanu kulligooda baasabaro haystaan waa baxaya, meeshii rabaanay aadayaan, carruurtooday aadayaan. Dadka aan meelay aadaa lahayn waa dadkan iyo dadka lamid ah, waana dadkii loo soo shaqeeyey oo loo taagnaa danahooda in la fuliyo, wax kalena ma aha. Waxaan rabaa inay warkayga caddaado. Dowladdu waxay ku socotaa hanaan khaldan oo keenaya dowladdu inay burbur. Kama aqbali karno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagoo boorsidiisa wato, suudkiisa wata, anaa magacaabo. Soo dalkan wax ka galay oo resource ma jiraan, asagaa mustafiid ah, asagaa ka faa'idaystay. Xasan Cali Khayre waa sidoo kale. Annaga dalka waxbaa naga galay, mana ogol inuu burburo. Dariiqa uu ku socdo waa khaldan tahay. Waxaan leenahay stop, meesha aad joogto ma dhaafi kartid, Soomaalina ha isu timaado.
Ugu dambayntii, xiriir aanu la samaynay xubno ka tirsan mas-uuliyiinta sare ee dowladda Soomaaliya si ay uga jawaabaan shirka jaraa'id ee madaxweyne Sheekh Shariif ayaanay noo suuro gelin inaanu helno.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in qaabkii looga hor istaagay madaxweyne Sheekh Shariif safarkiisii Kismaayo uu ahaa mid ka soo horjeeda qodobka 21aad ee dastuurka.
Maanta halkan waxaan u nimid inaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka intaba aan gaarsiino dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Midda koowaad inaan ka xunnahay siday wax u dhaceen, midda labaadna waa cambaaraynaynaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaanu caddayno dhacdadaasi dowladnimo raad kuma laha. Madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii Jamhuuriyadda xilliga kumeelgaarka ay ka saaray dalkan, nin oday ah oo maxaanku idhaha xushmo badan dadka iyo Jamhuuriyadda dhexdeeda ku leh, in shalay dhaqanka noocaasa saas loola dhaqmaahi si meel ay sax ku tahay ma jirin. Qaanuuniyan sax ma aha, dadnimona sax kuma aha, iyo maxaanku idhaha dowladnimo intaba sax kuma aha. Shalay ficilka airboorka Muqdisho ka dhacay sharcina ma dugsana, dowladnimona ma dugsana, dadnimo kalena ma dugsana. Qodobka 21aad ee dastuurka kumeelgaarka ah faqradiisa koowaad, wax kale marka laga soo tago, dhaqdhaqaaqa xorriyadda qofka muwaadinka uu loo tilmaama. Iska daa qof mas-uuliyad soo qabtay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda soo noqday oo dalkan duruufo adag oo dhib badan ka soo saaray, halgan adag iyo naftiisa horay khatar ugu soo geliyey oo ummadda dhexdeeda karaamo kulahoo mudan in si gooniya loo weyneeyo waa halkeeda. Waxaan cod dheer marka aan ku diidannahay ficilka noocaasa.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kala sheegay in marka la eego ififaalaha ka muuqda dowladda iminka jirta laga dheehan karo inaanay dastuurka u haynin wax ixtiraam ah.
Dowladdaani ifafaalaha ka muuqdahay waa inay dastuurkan ixtiraam u haynin. Dastuurka haddaanay ixtiraam u haynin, teramkan ixtiraam uma hayso. Waxaan u sheegaynaa in teramka hadduu dhammaado wuu dhammaaday. Waxyaabaha hadaaqa oo laga dhex sheegaayo ayaga iyay wakhti badan isaga dhuminen. Soomaaliya waa ka timiday meeshii qofka rabitaankiisa ay ku shaqayn jirta, dadkuna waa ka yimaadeen oo rabitaankooda ayagoo ku shaqayn kara rabitaankooda meel iska soo dhigay. Kuwii shalay dagaalamayay oo ciidamada haystay oo madaafiicda ridaya ayaa magaaladan jooga, dalka dhan jooga. Kuwii shalay dagaalamayay oo madaafiicda ridaya ayaa maanta waxay leeyihiin war heedhahaya dastuurka aan ilaalino, war dastuurka ha lagu dhaqmo, war dastuurka ha la ilaalino. Midaan shalay wixii dhacay ogeyn maanta inuu yidhaha maya dastuurka lagu dhaqmi maayo anigaa muxuu ahay waxaynaya, macquul maaha. Madaxdu shacabka markay ixtiraamaan ayay ixtiraam helayaan, qaanuunka markay dhowraan ayay dhowrma helayaan, ayagana la dhowrayaan. Shacabka hadday ixtiraami waayaan ixtiraam ma helayaan, qaanuunka hadday dhowri waayaanna dhowris muxuu ahay ma helayaan. Waxaan mar kale cod dheer aan ku celinayaa dowladda federaalka ah iyo hoggaankeedu, xukuumadda iyo madaxweynaha oo shacbigu ay doorteenba, sida ay wax ku wadaan sax ma ahan. Waddadaas inay beddelaan, waddada ay haayaan meel xunay ku dhammaataa, qar dheeray ka dhacdaa oon laga soo noqon karin. Waayo aragnimaan u leenaha, waa soo joognay dalkan 30kii sano dowlad la'aanta ayaan soo joognay. Wixii dhacayoo dhan shalay siday noogu muuqdaan ay noogu muuqdaan weli.
Ugu dambayntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qaybaha bulshada uu ka codsaday inay nabadda ku dadaalaan, xuquuqdoodana ilaashadaan.
Dadkaani waa dulqaateen, waxa ay maanta u dulqaateen wax badanoo ka mida looma dulqaadanayn shalay, laakiin maanta dadka maadaama dhibaato soo arko, laakiin dee wax walba xaday leeyihiin, xadkiyaa laga bixin rabaa, ha ka bixinina oo dhibaato inta ka weyn yaanay noo imaanin. Dowladnimadan taageersannahay, dalku inuu dowlad yeeshaan rabnaa, deganaanshiyahaan rabnaa, dal kale ma qabno, baasaboorro kale ma qabno, daaro kale adduunyada kuma lihin, meeshaanaan ku dhalanno, ku korno, wax ku barano, ka soo shaqayno, welina inaan joogno ka shaqayno rabnaa. Laxa jeclaa naga hayso. War ninka meel kaleu aada lahow dalkaan nooga cayaarin. Malaayiinta Soomaalida dalkan joogtana meel kale ma qabaan. Adeero haddaad meel kale qabto adigay ku jirtaaye, laakiin dalkan iyo deegaankiisa iyo dadkiisa ha ku cayaarin. Karaamo xumo iyo sharaf xumo iyo taarikh xumo adna yaanay kaa raacin oo weligeed aan kaa hari doonin. Dadka Soomaaliyeed mar walba waxaan kula dardaarmayaa nabadda, ilaalinta nabadda, dulqaadka ay muujiyeen waa ku ammaanaya, ha sii muujiyeen, laakiin xuquuqdooda ha ilaashadeen. Qaanuun la'aan in lagu dhaqmo yaanan la yeelin, marna yaanan la yeelin.
Ilaa iminka mas-uuliyiinta dowladda federaalka kama ayan jawaabin shirarka jaraa'id ay maanta Muqdisho ku qabteen madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay qaarkood. Xiriiro aanu la samaynayna nooma suuro gelin inaanu helno.
Sheikhu madaxweynehii hore waa sharfan yahay, qof aan qiimo badan u hayno waayo, laakiin hadda mar dhaaxa waxa weeye madaxweynuhu shirka jaraa'id uu qabtay wuxuu isla meel dhigay in muxuu ahaaye Puntland Dowladda federaalka aynay hadda ka hor tegin, doorashona ay ka dhacday, markii dambena caleemasaarka ay ka qayb gashay, waa sax. Laakiin wuxuusan madaxweynaha ogeen Puntland dowlad goboleed muxuu ahaay aada u dadaalayo oo hadda ka horba madaxweyneyaalkeeda ay hal cod kala badiyeen, muxuu ahay dadkeeda xaq iyo xalaal ay wax ku qaybsadeen marka ugu horeysa meesha inay ahayd. Tan uu hadda uu doodayo uu leeyahay caleemasaara liiga celiyey oon aadi lahaa, waxa weeye caleemasaar horta marka ugu horeyso maamul lagu heshiidiyo oo la dhistayaa la caleemo saarayo ma jirin. Maamul la dhistayo la caleemo saaro baarlamaankii sagaalaad 142 xildhibaan ayaa diiday oo tiri sax maa. Marka madaxweynuhu caleemasaar xalaal aan ahayn oo cadaalad darro ku dhisan oo saddex madaxweyne kana u socda, ana hadda ma ogiye ma Xidig buu u socday caleemasaarkiisa, ma wuxuu u socday muxuu ahay Seenaara u socday, mise Axmed Madoobe oo muxuu ahay sida dadka ay badinayiin ma garanayo.
Way waa garta,
Laakiin haddana meeshaas waxaan ka baqaynaa in dagaal uu ka dhaco. Haddaan nahay dadka Jubbooyinka, dagaal inuu ka dhacaan ka baqaynaa.
waa garta.
Waxaan ka baqaynaa haddii qolo ay caleemo saarto, qolada kale inay jalos ka noqoto.
Wax
Marka waxyaabo fara badan oo aan xeerinayn ayuu isaga xeerin.
waay ta aan ku weydiiyo, waayo aan ku weydiiyo, madaxweynihii hore wuxuu sheegay in xuquuqdiisa xorriyadda dhaqdhaqaaqa lagu tuntay, marka inuu tegi karo meeshuu rabo soo xor uma ahan. Maxay taasi caqabadoo leedahay in la hor istaago? Maxaa keenayo?
Madaxweynuhu xaqa uu leeyahay inuu meeshuu doono uu tago, laakiin meeshii asagana khatar uu ku galayo, dhibna uu ka imaan karo oo dembi uu ka imaanayo, dawladda hadda maanta jirta ayaa la rabaa inay maareyso oo ay tiraahdo. Madaxweynuhu waxay ahayd in xiriir lasoo sameeyo dawladda hadda ka talisa ee asaga kaga dambeysa, inuu isagoo ku ixtiraamayo oo u sheego u yidhahdo war meeshaas buuqna waa ka jiray, dib u heshiisiinaan u socdaa, caleemasaaraan u socdaa, saanaan damacsanaa inuu yidhaahda yeeda in baasin uu kusii bilbilo meel muxuu ahay awalba holcays. Waxa aan ka sugayno maaha, waxa aan malaynaynin maaha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa aqliga fiyow inuu shaqeeyo ayaan rajaynaynaa. Madaxweynaha xushmadaa loo hayaa, xaq iyo uu leeyahay inuu safro meel walba tago, laakiin haddana dembi meelas ka dhacayo oo kiis dembiga uu ka dhacayo in asigoo kale oo iyo shaksi asaga lamida oo xurmal iyo sharaf dalka ku leh inay tagaan sax maaha. Marka meeshaas meel oo wuxuu waaye dhib badan oo ka socdo, meel dad lagu dulmay, meel dadka iyagii kuwii wax dulmay ay isku sii dulmeen waayo.
Waat
Marka madaxweynaheenu raalli ka ahaanaya wixii oo muxuu ahay uu tabashaha uu qabana dawladdaas, siba xukuumadda oo muxuu ahay isaga iyagaa ka xiriiraya, laakiin ka baarlamaan ahaan annaga iyo dadka ka soo jeeda Jubbooyinka marna kuma qanacsanin waxa meeshaas dhacay.
waay waa gartay. Waxaad sheegtay in xorriyaddiisa xuquuqeed uu xaq u leeyahay inuu dhaqdhaqaaqi karo, marka dowladda hadda maxay uga jawaabaysaa arrintan uu?
Maya, hadda dawladda waxay ugu jawaabay sare dowladda federaalka waxay xaq u leedahay ee hadda dalka gacanta ku hayso gobol kamida gobolada inay badda kusoo rarto haddii xaaladiisa amnigiisa uu khatar galayo. Waa og yihiin madaxweyneyaal waayo sharcigaas xaq waxaa u leh madaxda dalka oo muxuu ahay fulintaa xaq u leh. Mar haddii muxuu ahay uu dalka khatar ku sugan yahay gobol ka mid ah, waa in ay xakameyn kartaa dowladnimada dhanba oo la sheegaya intaas. Madaxweynuhu meel ay dhibaato ka jirta ee dowladda xakameynaysa ayuu tigid u soo.